Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaayoo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah tirada dadkii ku geeriyooday qaraxyo isxigxigay oo qeybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay ayaa sii kordhaya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxyadaasi. Waxaanu idiin haynaa shir jaraa-id oo uu qabtay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa waxa uu booqday qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee la geeyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Muxuu ka yidhi qaraxyadaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Cisbitaal Madiina oo la geeyey dhaawacyadii ugu tirada badnaa ee dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Muqdisho, ayaan dhankooda warbixino iyo wareysiyo idinkaga haynaa. Qaraxyadaasi waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Maxay ka yidhaahdeen khasaaraha dhankooda soo gaaray Al-Shabaab? Barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu waday in maanta ay ka qabsanto doorashada mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hoolkii lagu madlanaa in doorashada ay ka qabsanto ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan. Waxaanu idiin haynaa wareysiyo iyo warbixino ku saabsan waxaa sababay inay qabsoomi weyso doorashadii horey ay u iclaamiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka. Ardada wax ka barata jaamacadda Soomaaliya oo qeyb ka ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay u fadhiisteen imtixaan nuuciisa uu ku cusub yahay Soomaaliya. Imtixaankaas ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen inuu yahay imtixaan ardada ay u galayaan qeybaha kala duwan ee qallinka. Barnaamijka waxaanu idinkuga haynaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi oo aan wareysanay iyo qaar ka mid ah ardadii imtixaankaasi uu fadhiistay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay tilmaantay inay ka qayb qaadanayso horumarinta xirfadda haweenka. Waxaanu idiin haynaa munaasabad ka qabsoontay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ay ka jeedisay. Barnaamijka qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin Puntland oo soo gabagabaysay baaritaanada shil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaanu gudagalaynaayo. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay tiro intaa ka badan. Madaxa qeybta caafimaadka isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho Oo qayb ka ah cisbitaalada la geeyo dhaawacyadii ugu badnaa ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaanu arrimahaasi ka xog wareysanay.
Tihiin intaas kabacdi, haddii aan ka hadlay ka isbitaal Madiina ahaan, dadka noo yimid xalay amase dadka dhaawacyada ah ee shaqaaqooyinkii iyo qaraxyadii xalay dhibaatooyinka ka soo gaareen ee isbitaal Madiina soo seexday, guud ahaan waa 12 qof. 10 qof oo ka mid ah 12-kaas way noo jiifaan isbitaalka. Afar ka midana 10-kaas qof ee isbitaalka jiifta qalliimo culus ayay mareen, caloosha ayaa laga qalay qaarkood, wayna fiican yihiin hadda. Halka laba qof oo ka mid ah 12-kaas qof aan adeegga caafimaad u sameyno aynan dib u noqdeen. Marka intaasi waa dadkii noo jiifay iyo dadkii aan daaweyno noqday. Dadka oo dhimashada ah markaan isku daro 30 qof waaye. 27 qof ayaga oo meyd ah ayaa naloo keenay, isbitaalkan kugu keenay, halka laba qofna anagoo shaqadii caafimaad u hayno ay isbitaalka ku dhinteen. Sidaa darteed 29 qof oo meyd ah oo dhimasho ah ayaa qolka dhimashada la keenay, qolka meydka. Waa mahadsantihiin.
Wata caruur ama haween jendaradooda noo kala sheeg.
10-ka qof admissionka ama 10 qof aan seexinay, hal qof oo ka mid ah dumar ahaa, laba qof oo ka midna carruur waa.
Marka dadka dhintay ma qaraxii SYL agtiisa mase kii oo Jubbana ku jiray?
Wallaahi annaga hadda qaraxyada warkama hayno, annaga howlo caafimaad haynay, laakiin guud ahaan wixii naloo keenay annagu hadduu qarax ku dhaawacmo iyo hadduu xabad ku dhaawacmo, annaga waxba ma kala saarno.
Inta badan dadka shacab ma ahay?
Dadka mostly annaga shacab ay noola muuqdeen, wax dhar ciidan xiran waa ma arkin.
Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen weerarkii lagu qaaday qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. War qoraal ah oo ay soo saareen xarakada Al-Shabaab islamarkaana lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxa ay ku sheegeen in bartilmaameedkooda uu ahaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in qaraxyadan ay ka warqabeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliyana horay ay u sheegeen. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortageen qaraxyadaasi islamarkaana uu yaraa khasaarihii qaraxyadaasi ay geysteen.
Maqribkii 6 o'clock meelahaas markay abaarihii ku aadaneyd, waxaa nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay kumaadaan mar hal habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baabuur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida, ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar, haweenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen, xabadaha lagu furo, baabuurka meesha ku qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waaye ciidanka aad aad ugu ammaanaya goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed mar in badan hore uga codsan, haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annaga marna ma niyadjabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan, iyo annaga marna ma gaabin doono ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco wadanka Soomaaliyeed. Dadka dhaawacna hadduu Alla yiraahdo subxaana wa tacaala waa la tacaali doonaa, wixii dalka dibadiisa u baahan waa loo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Allaha bogsiyaan leenahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa waxa uu booqday qaar ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo la geeyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qaraxii maqribkii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Fiyaad iyo kii kale labadaba, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Dadka dhaawaca isbitaallada ku booqanayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana wax alaale wixii la qaban karo oo qabanayaan. Shacabka Soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada.
Waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatadu gaarta aan wax u wada qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in aan niraahno kooxaha argixisada wakhtigooda waa dhammaaday, waana inaan ka dhabaynaa shacabka Soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay kusoo abaabuleen ku samaynayaan dad unbaa ogaa. Qof kasta Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga si aan uga guulaysan kooxaha argixisada. Waa mahadsantihi.
Daawadayaal, goordhow waxaad daawan doontaan ciidamo ka tirsanaa maamulka Khaatumo oo ku biiray daraawiishta Puntland. Iminkaasi aan eegno doorasho la filayay in maanta ay ka qabsanto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo horey ugu geeriyooday xubin ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa la filayay in doorashadiisa maanta ay ka qabsanto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta aan la gudagelin doorashada ayaa waxaa hareeyay xaruntii lagu madlanaa in doorashada ay ka qabsanto buuq iyo sawaxan. Haddaba xaruntaasi wariyaashii ku sugnaa waxaa qayb ka ahaa wariyaha telefishinka Som News Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari, isagoo ku sugan xaruntii la filayay in doorashada ay ka qabsanto ayaan ka xog wareystay hanaankii ay wax u dhaceen. Cabdiraxmaan.
Xilli maanta lagu waday in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ka dhacdo mid ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii hoolka ay doorashada ka bilaaban rabtay ay ka dhacday buuqii sawaxan ay sameeyeen qaar ka mid ah ergadii ku sugnaa goobtaasi. Waxaana kursigaana u tartamayey dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaana kuraastani ku wada tartamayey Cabdiraxmaan Axmed Caynaan iyo sidoo kale Fatxi Xasan oo uu dhalay Saciid Xasan oo horey u geeriyooday, islamarkaana la filayay in maanta doorashada Muqdisho ay ka dhacdo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey ayaa warbaahinta u faahfaahisay dib u dhacan ku yimid doorashadani.
Horta doorashada maanta dhacday la rabay inay dhacdo waxay daba socotay doorashooyinka buuxinta kuraasta bannaan ee guddiga madaxa bannaan oo baarlamaanka u idmada inay qabtaan. Sidaa la socotaanna waxaan hore usoo qabanay kii Hirshabeelle aan ku qabanay oo beesha Cali Madaxweyne ay lahaayeen. Waxaan kaloo soo qabanay Jubbaland oo ay lahayd beesha muxuu ahaa Hubeer. Maantana wuxuu ahaa midkaan inaan buuxino oo ah weliba kursigii ugu horreeyey ee uu Jenaraal Siciid ka dhintay mar hore inaan maanta buuxinay ahayd. Maanta ahayd madashiisa mudduu soo socday, ergadiisa dhib badan naga qabatay sidii loogu heshiin lahaa. Ugu dambeyntiina markii ayadoo wixii heshiis lagu yahay maanta ahayd madashiina markii aan nimid oo ergadii iyo korjoogayaashii iyo shaqaalaheena iyo kulli aan wada nimid iyo meediyadiiba, markii shaqada la bilaabay ergada qayb ka mid ahaa gadoode oo dhahday ma ogolin doorashadan. Si tartiiba oo nidaamahan bannaanka ay ugu baxeen. Waxaan tirinay intii hartay waxay noqotay ergadii hartay 31. 31na wuxuu ka yaraaday koorumkii ergada inay cod bixiyaan loogu talagalay. Annaga guddi ahaan arrintan oo kale inay dhacayso waa ogeyn, maxaa yeele waxaan waaye aragnimo ka helnay oo nasiib u yeelanay inay doorasho tan oo kale naga soo horreyso. Waxyaabihii dhaco dhan, wixii wanaag ahaa iyo wixii dhibaato ahaa iyo wixii xumaana dhacay, kulli daraasadaas ka sameynay. Waxaana ka samaysanay xeerar sidaan u dhaqi lahayn markay arrintan timaado. Xeeraa nooga yaalla, xeerkii aana ku dhaqaynaa haddii Ilaah yiraa. Waxaana jecelnahay inaan qabanno Isniinta haddii Alla idmo.
Waxaa ka dhawaajisay in xeer hoosaad idin yaalo. Muxuu noqon karaa xeer hoosaadkaasi? Dad badan baa isweydiinaya.
Waa soo sheegi doonaa xeer hoosaadka oo noqonayo. Annaga afaraan ahayn hadda komishinka, komishinkuna sagaaluu ka kooban yahay. Koorumkiisana waxaa waa uu shaqo ku qaban karo ilaa shan xubnood uu go'aan ku gaari karo. Xafiiskeenaan ku noqonaynaa, go'aan rasmi aan kasoo qaadana, xeeraan nooga yaalo, xeerkiaan ku dhaqmaynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa ka dhawaajisay ergada inay gaduuday oo banaanka u baxday. Ma jiraan inaad ergada la kulantaan oo aad ka dhaadhicisaan si doorashada hadda?
Maanta horta waxaa waaye maalinta ugu dambeysa oo doorashada in la qabta ay tahay. Ergadana muddo bil iyo wax la jira aan isdaba soconay oo aan Ilaa markii ugu horeysay cabasho nooga timid, markuu odaga noo keeno, sharcigu wuxuu qorayaa odaga 135-ta ku jiro inuu soo saxiixo ergada, isagoo lasoo tashanayo odayaasha uga hooseeya. Waxaa noo yimaadeen qeybo kamida oo odayaasha uga hooseeya ahayd inay ka cabanayaan. Odagiyaan u wacnay, odayaashiyaan isu wacnay, waa isku darnay. Waxaan niri adinkoo heshiis ah ergada waxaan ku aqbali karnaa inaa heshiis ku tihiin, wax kale kuma aqbali karno. Isu soo dhaqda, hoos uga soo shaqeeya, adinkoo heshiisa ergada noo keena. Mudday naga maqnaayeen, way noo soo noqdeen.
Sidoo kale qaar ka mid ah ergadii goobta ku sugneed islamarkaana bannaanka u soo baxday oo la filayay in doorashada ay ka qayb qaataan ayaa dhaliilay qaabka loo waday doorashada, sida ay tilmaameen.
Tartan lagu sameeyo oo ergadii beesha Habar Cafaan isugu timiday, annagu khilaaf ayaan tabanaynay, waanana la maroorsaday, musharaxaygii waa la diiday. Tartankaana loo furaan idhi beelo waxaa jira lix beelood oo qatan oo beesha Habar Cafaana. Beelahan tartamayaana awal bay musuq maasuq ku soo galeenoo beeshaas waxay haystaan laba xildhibaan ayaa aqalka sare iyo aqalka hoose ugu kala jira, mid kalena uma noqdo. Waxaan doonaynaa tartankii lixda beelood inay ka qayb galaan. Musharaxiina laga diiday oo Cabdiraxiin Ciga Guuleed inuu soo galo, Cabdixakiin Ciga Guuleed tartanka oo xoog loogu diiday oo suldaanku barashar saaray oo au diiday. Markaasuu wuxuu rabaa ninuu lacag soo siiyey oo yaasmaana inuu yidhaahdo codkan kuugu shubaya. Taas waan diidnay, lacag waan diidnay, doorasho xoro xalaalaan rabnaa. Shirkiina waan ka baxnay, waan diidnay inaan codayno. Waxaanu u baahannahay oon adduun weynaha iyo caalamka iyo guddigaba u sheegaynaa inna loo furo tartan xalaala.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir, ayaa waxa ay tilmaantay in ay ka qayb qaadanayso horumarinta xirfadaha haweenka Soomaaliyeed. Basma Caamir ayaa tilmaantay in maamulka ay qeybta ka tahay ee gobolka Banaadir uu ka shaqeyn doono dhiirigelinta haweenka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waxaan ballan qaadayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan qayb weyn ka qaato gabdhihii soo qalinjibiyey sidii loo maamuli lahaa guri, sidii loo maamuli lahaa wax weyn waayo. Annaga waxna lagu soo koriyey waa naqaanaa, hooyo oynaysaa na soo korisay, wixii la siinaya aynu ku filneen, haddana gaarsiinaysa inaynu ku filnaysiiso. Xilliga aniga wax baranayay ma ahayn xilli la sheegi karo. Marka waxaan rajaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaa gabdhaha quruxda badan ee hor joogo oo maanta soo qalinjibiyey, ee qalinjibintoodana ay kusoo aaday waqti fiican oo guddoomiyihii arrimaha bulshada ay gabar tahay. Meel walbo ee naga jirto gabdhahan wixii lagu horumarin lahaa ee maanta waxay barteen ee ugu faa'iideyn lahaayeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siba gabdhaha waxna aana qori karin, waxna aana aqrin karin. Iskuulka hadda ka bilowday degmada Boondheere, guddoomiyaha degmada Boondheere taasi hambalyo weyn ay ku leedahay maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay soo dhowdahay 2020-kii ama laba kun iyo kolley haddii 21-ga noqoto in gabar kasta ay u diyaar garoobeyso inay wax qori karto waxna aqrin karto. Waxaana u sheegaa Maama Jawaahir aysan ogeyn, Maama Jawaahir gabdhahaaga way horumareen, waxay gaareen degmadii Shingaani, waxay furtay iyadana sidoo kale gabdho waaweyn wax lagu baro, waxaana laga furay xarunta degmada Shingaani dhexdeeda. Markii lee sheegayay shalay waxaa lee sheegay ilaa 50 gabdhood inay diyaar ku yihiin inay wax bartaan. Waxaana rajaynaa laba iskuula ku yaala degmada Shingaani in galaasyo loogu sameeyo gabdhahaas wax ku bartaan. Degmooyinka 17-ka degmo waxaan u sheegaa iyagana inay iskuul walba ama goob walba ay ka diyaariyaan siday gabdhaha wax u baran lahaayeen. Gabdhaha waxaan rajaynaynaa 2020-ka gabdhaha ugu badan oo codka bixin doono ee qofkay rabaanna ayna siin doonaan inay noqdaan caasimadda gobolka Banaadir. Horumarinta gabdhaha wax walba waddankan waxa soo hormariyey 27-dan sano dhibaatada dhacday waxay ahaayeen oo intaan soo gaarsiiyey oo u dhowr adeegay waxay ahaayeen dumarka ku nool gobolka Banaadir, iyagoo seygooda ku waayeen, iyagoo awlaadeeda ku waayeen, haddana u taagan siday horumar u gaarsiin lahay caasimadda. Mar walba waxay u taagan nahay dumarka haddaan nahay inaan horumar gaarno, Aana marna waxa dhacaaya aana u fiirsanin, waxa dhacaaya aana u naxin, mar walbana aan diyaar u nahay saan u horumarin lahayn caasimadda. Gabdhaha yaryarka oo quruxda badan, waxaan leeyahay jaamacadda Plasma aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinaa, maadaama aysan jaamacadaha kale aysan lahayn dhaqaalaha guriga in lagu baro faculty dhaqaalaha guriga jaamacadaha kale ayn lahayn. Jaamacadaha kalena waxaan u sheegaa, facultykan waa faculty aan loo la quuri karin, waa inuu meel kasta ka furmaa, lagu daydaa jaamacadda Plasma. Jaamacadda Plasma waa jaamacad qaali ah oo nagu qaali ah maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, horumarka ay gaarsiiyeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waa idiin mahadcelinaa. Ani wax badan ma sheegi karo, mar horaan qiiraanyooday, calooshaydu mar hore gadoontay. Haddana gabar waxay tahay anoo og aysan haysanin, waan gaari doonaa annagoo gabdhaha waddankan ku nool ee caasimadda gobolka Banaadir siday usoo dhabar adeegeen ee u heli doonaan abaalkoodii. Abaalkiina waxaa gudi doona Ilaahay subxaana watacaala, annagana kuwa ku dadaali lahaa noqonayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Fariintiinana waa gaarsiinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir handuq magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isagana u taagan sida loo horumarin lahaa caasimadan, gabdhihii ku noolaa ay horumari lahaayeen, qof kastoo Soomaaliya oo caasimadda ku noolna horumarkiisa inaan ka shaqaynaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab ayaa waxa ay ugu baaqday mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen kootada ay ku leeyihiin ogolayaasha dowladda, loogana gacan siin lahaa sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho.
Watacaala siduu u abuuray oo ay ka faanayso midabka madow iyo kan cadba Rabbiyaa bixiya, hadba kan Alla kursiiya inaad ku qanacdaa wanaagsan. Waxaa kaloo meesha isweydiin badan mudan, dhalinyaro badan aan la sheekaystay, ragga dhalinyarada ah ma jecla gabdhaha iscaddeeya, ayadiioo maaragtay khatar ah oo haddana aysan wax gooniya usoo kordhinaynin ayaa sida hadda hadday cashar ahaan u barato waxay ka badbaadaysaa wax badan. Waxaan rabnaa hooyo cunto karintii, harqaantulidii, isqurxintii, dhaqaalihii, wax walba waa laydin baray inaad ka hirgelisaan oo aadan caajisinina waxbarashada gabdhaha dadka waaweyn meesha aan ka barnay inaad noo timaadaan oo aad macallimiin ka noqotaan, inaad garab istaagtiin. Gabar walba degmay ka timid degmooyinkiina. Maryamna waxaan ka rajaynayaa inaad guddoomiyaheena arrimaha bulshadana way joogtaa, macallimiintiinana inaan mar la fadhiisano oo fursad ay noo noqoto, annaguna wixii aan idinku kaabi karno iyo waxaan idinkaga baahannahay oo aad nagu soo kordhin kartaan inaan wada wadaagno. Hadalka macaantiisa waxaan u daynayaa ee waxaa joogta guddoomiyaheena arrimaha bulshada, guddoomiye Basma. Waa xogogaal, waa gabar ku dhalatay magaalada Muqdisho, waa gabar aan ka bixinin, ilma ku dhashay, jaamacad ooga soo saartay, ka bilowday shaqadeedii waax, ka noqotay guddoomiyihii degmada Shangaani, maantana ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxay dareemaysaa waxa aan dareemayo, waxay og tahay waxyaabo badan. Waa qofka aan isleena maanta hadday wax dhacaan inaan ayada aan ula ordi karno, duqa magaalada ay nooga fududahay ayada, sababtoo ay tahay waa haween. Waxaad arkaysaa saldhigga in rag wada joogo, oobiga markii la keenay gabadha dhibaato ku dhacdo waxba umay wada sheegan karaan, laakiin haddii gabdha la geeyo oobiyada qaarkood, oo aan ka codsanayna taliyaha cusub in oobiyada qaarkood gabdha la geeyo oo ay gabdhahaas gabadha ay wax u sheegan karto, haddii kufsi loo geystay xataa waa lay kufsada ma dhihi karto, haddii la handado kii kufsada waa asaga ma dhihi karto, waayo ma haysato qofay ku dhiiran karto. Waxaan rabnaa in gabdhuhu ay halgamaan. Maxaan u baahnaa marka hooyo ugu dambeyn? Waxaan rabnaa 2020-ka dalka waxaa la aadi doonaa doorasho qof iyo cod ah. One man one vote ay dhahaan adduunka, laakiin annaga waxaan leenahay doorasho qof iyo cod ah, because meeshaas man marka la dhaho waa nin. Adduunku gabar iyo nin iyo naag iyagu waa isugu mid. Annaga laakiin cod iyo qof markii la dhaho, waxaan rabnaa inaad caawisaan magaalada Muqdisho gabar joogto intii warqad loo dhiibo inaanay la gariirin oo aysan codkay bixin lahayd qaldin oy taqaano. Labadan sano ee soo socoto ilaa 3da sano hadda noo dhiman inaan ku guulaysano 17-ka degmo qof walba oo codbixiyo ah markuu istaagayo gabadhu ayadoo isku kalsoon qalinka iyo buugga inay qaadato oo aan loo tilmaamin oon la dhihin xagga gal meeshaan tigsi hebelaa rabtay. Waxaa laga yaabaa qofka ay rabtay inay doorato midaan ahayn in la yidhahdo waa kan maba taqaan soo maa. Taas aan ka gudubno, la dagaalanka jahliga aan ka dhigno, kor u qaadidda aqoonta aan ka dhigno. Sanadkan iyo sanadka xiga iyo kan kasi uu xigaba dhammaan ha noo wada noqdeen sanadkii gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyaradu. Dhallinyaradu inta badan ayagu waa kuwa Aan isleenna markaan haween dhahno, ma aha inaan dhalinyarada nacayno. Hooyada Soomaaliyeed waxay wax ugu jeceshahay waa ubadkeeda, ma kala jeclin, waa suukaaya mid. Laakiin gabdhaha waxaan qabaan uqdad ah oo ay aaminsan in la fuquuqaayo. 30% oo kalea laga hadlayaa, macno badan ma samaynayso. Laakiin gabadha waxaa la rabaa iyadoo isku kalsoon inay wiilka la tartanto, hadduu guulaystana ay marxabayso, haddii laga guulaystana ay ogolaato. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Aqoontaan uga bixi karnaa 4.5. Annagu malihin qabiil, reerkaan u dhaxnay koontaha nama siinayaan, reerka aan ka dhalanana waxba nama siinayaan. Marka annaga cadaaladda iyo sinaantaa inagu filan.
Dhanka kale, ardada wax ka barta Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay waxay u fariisteen imtixaan noociisa uu yahay mid ku cusub saaxadda waxbarashada, gaar ahaan Soomaaliya. Ardadan ayaa waxay u fariisteen imtixaanka maadada lagu magacaabo internal medicine, waxaana mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan hormuudka kulliyadda caafimaadka iyo madaxda kala duwan ee jaamacaddaasi, ay tilmaameen in imtixaanaadkani ay qeyb ka yihiin imtixaano kala duwan oo laga qaado ardada qeybta ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya.
Wax kalma keeni karaan ascites macnaheeda?
Way keeni karaa. Waxaa keeni kara right ventricular heart failure.
Waa arday qayb ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, kuwa oo u fadhiya imtixaan nuuciisa uu yahay mid ku cusub ee jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ardadan oo qeybta ka ah simisterka sagaalaad ee jaamacadda, gaar ahaan College of Health Science, ayaa waxay u fadhiyeen imtixaanka maadada lagu magacaabo internal medicine, waxaana loo sameeyey 13 goobood oo arday walba oo ka tirsan ardada kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya uu marayo. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay dhankooda tilmaameen in ardada qeybta ka ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, gaar ahaan ardada qeybta ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, ay helaan baraatika joogto ah. Doctor Xuseen Abshir oo ka mid ah dhakhaatiirta kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaana arrinkaasi warbaahinta u xaqiijiyey.
Imtixaan casri ah, OSCE loo yaqaano, oo markii koowaad oo jaamacad ka mida jaamacadaha Soomaaliya ay isticmaasho systemkan casriga ay tahay. Imtixaanka wuxuu u kala qaybsan yahay stationo kala duwan. Wuxuu isugu jiraa imtixaan su-aalo direct ah, su-aalo maaragtay practical ah oo bukaan waxa weeye qofka ardayga loo keenayo oo su-aalo laga weydiinayo oo cudurku qabo wax laga weydiinayo, su-aalo toos looga jawaabahayo, kuwo maaragtay musawiro iyo wax la xiriiro ardayga inta la tuso.
Doctor Axmed Xasan oo ah madaxa qeybta internal medicineka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey ardadii maanta imtixaanka u fadhiistay.
Imtixaanka cumuuman wuxuu ka kooban yahay qaybo bukaana ay joogaan oo bukaanada ardaydu ay yani warbixino iyo baaritaano ay ku samayn doonaan, iyo qaybo sawiro iyo su'aale iyo lagu weydiin doono. Marka imtixaanka cumuuman waa imtixaankaas loo yaqaano OSCE-ga iyo clinicalka iskugu jira. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya, khaasatan collegeka health science-ka.
Doctor Yaasiin Axmed Nuur oo ah madaxa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Jaamacadda Soomaaliya ay qeyb ka tahay jaamacadaha horumarsan ee ku yaala qaaradda Afrika, xubinna ay ka tahay jaamacadaha adduunka, ardada qeybta ka ah kulliyadda caafimaadkana ay helaan practical joogto ah.
Sanadkan waxay ka bilowda imtixaanka oralka ah, waxaan rajaynaynaa in kuliyadda dhammaanteed aan ka joojino, uu noqdo mid practical ah, bukaankiyo jooga, dhiiggii la qaadayo, maxaa la yidhaahaa, public healthigii wixii sameynayo si practical ah inay u sameeyaan oo oralka aan ku bedelno. Taa waxaa isleeyahay waa tallaabo aada u weyn oo dalka oo u baahnay. Soomaaliya buuggeena annaga waxaa waaye waa bukaan, bukaan afkoo naga hayaa, cudur aanan lahaynayna ma laha. Ardadiina way noo buuxaan oo dhakhaatiir tahay.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay isbitaal u gaara jaamacadda, taa oo ay booqdaan ardada qeybta ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya. Dhanka kale, ardada qeybta ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ee maanta galay imtixaankan nuuciisa uu yahay Mid ku cusub jaamacadaha Soomaaliya ayaa dhankooda u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya.
Magacayga waa Xamdi Cabdikariin Cumar, dhigata jaamacadda University of Somalia, kuliyadda Health of Science, gaar ahaan medicine. Semesterka waa semesterka 9. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ayaa kasoo baxnay imtixaankii internal medicine ee OSPE-ga. Waxaa mahad gaar iskale Allah subxaana watacaala igaarsiiyey inaan ahaado sanadkii shanaad ee medicineka.
Magacayga waxaa waa Xamdi Cabdiraxmaan Axmed, Xamdi Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda Health Science, class MS 13B. Waxaa ka mid ah ardayda jaamacadda imtixaanka maanta u fadhiisanaysa internal medicine. Maanta waxaa galay imtixaan standard exam, OSPE exam standard is.
Magacayga waa Fardoosi Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Soomaaliya, qaybta kuliyadda caafimaadka ee medicineka ah. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo baxo imtixaankii iigu dambeeyey ee internal medicineka oo sanadkii shanaad ee jaamacadda.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Ciidamo ka tirsanaa maamulka Khaatumo ayaa waxa ay ku biireen ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ka howlgala deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kulankaasi waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsanaa labada dhinac, waxaana ay sheegeen ciidamadii ka tirsanaa Khaatumo inay ku qanceen ku biiridooda ciidamada daraawiishta ee Puntland.
Ah Gaashaanle Sare Ciise Axmed Maxamuud Ciise Dheere. Ciidankan waa ciidankii laga khalday jihada rasmiga ah ee uu ku habboonaa ee u kacay galbeed ama waqooyi ee ka soo xerooday Cali Khaliif, iminkana aanu ku biirinay Puntland State of Somalia.
Tirada ciidankan waa mise markaa?
Tirada ciidanku waa 100.
Marka ciidankan iyo maxay ka mid, marka hore maxay ka shaqayn jireen?
Waxay ka shaqayn jireen waa ciidamadii loo ururiyey in ciidamada waqooyi lagu daro.
Anigu waxaan ahay ninka la Jamaal Cabdilcasiis hal magacaygu. Waxaan ahay ciidankii khaaska ahaa ee iskuuladka khaaska ah Cali Khaliif. Waxay in badanna ciidankaa ka tirsanaa, haddeerna usoo digay rogtay isaga iyo ciddii la tala ahayd iyo ciidankiisii rasmiga ahaaba Puntland State Soomaaliya. Khaatumo in badan oo aanu ka rajo qabnay inay maamul noqoto waanu ku habsaanay. Waxaa naloo kaxeeyey dhulkii raggii iyo maalkiiba naga qabay. Haddeer markii aayaha iyo rasmiga dhabta ee Khaatumo aanu ogaanay sidii loo galay, waxaanu ku dhinac inaanu ka raacno Soomaali weyn iyo Puntland State of Somalia iyo calankaa buluuga baa go'aankayagii ugu dambeeyey uu noqday, saasayna ahaan.
Adigu in badan waxaan ku arkay madaxtooyada Khaatumaad joogtay, waad ka tirsanayd. Marka maxaa kuu kalifay maanta inaad go'aanka inta laga qaato? Saraakiishaadii mala tashatay, ma u sheegtay inaad ku biirso Puntland, ma u sheegtay?
Waan u sheegay. Waxaana laigu jawaabay dagaal iyo hanjabaad. Xalay waa la ogaa in badan haddaanu ku aragno xabad baanu madax kaaga dhufan doonaa ciidanka aad nagala gashay iyo adigaba waxay barbalankaan adaa ka shaqeeyey, waanu ku ognahay.
Cabdinaasir Maxamuud Qambi, madaxa xafiiska ciidanka daraawiishta aagga Cayn ee Puntland. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa ciidanka gartay wadaninimada, ehelnimada ee markii hore jaabahabow lagu sameeyey, jaahabow, iminkana gartay xaqii. Ciidankaas oo ah ciidankii Khaatumo ee Cali Khaliif oo uu la galay, uu damacsanaa inuu la galo Somaliland. Somaliland waanu sahaynay, weli lafihii raggii halkaa ku dhintay ay yaalaan.
Wahaab Mixile Xiri Camay. Weliba waxaanu ahayn ciidamadii Khaatumo, waxaanu ahayn dadkii la damcay ciidamadii lagu daro Somaliland. Markii aanu aragnay inaanu majiira habownay oo lunnay, yaanu nidhi aan tashanno, innagu aan tashanno. Waanu tashannay, waa isafgarannay, waa ka soo dareeshay.
Caldhux wuxuu yidhi waxaan ohoweeyaba tolkay tolkay ooda soo jebi. Hadda shalay anigaa saxaafadda iga arkayse, maantana waa gruubkii Cali Khaliif ayaanu soo dhowaynaynaa, anoo maamulka Puntland uga horreeyey. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Mugdigii Allah waa idinka soo saaray.
Iskale Ilaahay baa mahad leh, way mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxaa mahad leh Raggan gartay inay dalkoodii iyo dadkoodii ay ku soo biiraan. Waxa weeyaan raggan waxay ahaayeen marka horeba rag askara bay ahaayeen, waxay ahaayeen daraawiish bay ahaayeen, waa raggii la yaqaanay. Xooga yar jahawo waa ku dhacay, markii wax fahmeenna way soo kala jeesteen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland inta Soomaalinimada ogol ee ay fahmeen baanu ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa ku hadlaya afka ciidanka daraawiishta, waxaan mar labaad faraxsanahay, mar labaad waxaan faraxsanahay in ay ciidankii intii u hadhay Cali Khaliif ay maanta nagu soo biiraan. Hadal badan ma bixin karo, saraakiisha igu filan. Mar labaad baan faraxsanahay.
Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Inta barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Tixraaca Wararka oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Idinkuma arkaysid ina adeerko nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.